Dhallinyarada la leeyahay xusbiga Kulmiye uu u qabanayo, waanu tagnay, waa la yeedhay. Kadib meeshii markaan tagay way cutumi weyd. Waxaan ku arkay dad Oroma iyo dee ajaanib la soo aruuriyey oo goobta la keenay oo lagu sheegay oo lagu shaambadeeyey Habar Jecla aan ahayn. Dhallinyaradii Habar Jeclana waa kuwan kamay qayb gale, waa kuwa inta halka taagan baa ka mid ah. Cid dhallinyaro oo Habar Jecla oo meeshaa joogtay ma jirto. Waxay ahayd ajaanib bay soo aruursadeen, Oromo oo la yidhi Habar Jeclo weeye. Habar Jeclana ma aha. Dhallinyarada Habar Jeclana may tegin meesha, goobtaasna kamay qayb gelin. Waana iyo in yaroo shaqaale dawladeedoo meesha la iskugu keeno la yidhi bayroorkiina ilaashada bay ahaayeen, laakiin wax dhallinyaro Habar Jeclo goobtaa ka qayb gashay ma jirto. Waana in laysku shaabadeeyana ma fiicna dee, in dhallinyaradana dee lagu xadgudbo oo dee xaquuqdooda meel lagaga dhaco ma fiicna. Waxaanu leenahay wax allaale wax ka jiro oo dhallinyaradaas ay ka qayb gashay oo ay lug ku leedahay habay yaraatee ma jirto.
Maanta halkan shirba yar baa ka socda Green Plaza. Ma waanu tagnay meeshii, waxaanu ku aragnay magac nimankii Habar Jecla sita. Waan Habar Jecladii baan ka weyno, afar qof baabay Habar Jeclaha gebigoodaba waxaan garan waayey. Waana eegay, mise waxaa ku jiraba Oromo. Waa Habar Jecladii goormay dhimatay? War Habar Jeclo maaha dee, sixni laguma qaadaye ma aha. Nima matalaan nimankaas, waa ku Habar Jecla dedeeda dabada fadhiya. Haddii la doonayo Habar Jeclo, aqoonyahankooda waa fadhiyaa, waynala joogaan. Nima matalaan, waa niman weliba qaarkood dawladda u shaqeeyaan dawladda. Waa kaa kaarhki, waa kaa kaarhki, weli waa kaa kaarhki. Wax allaale wax ka jira ma jirto, ma garatay? Waa niman iska xoogaa dawladda u shaqeeyo, ilaashanaya bosaskooda, ma garatay? Waxba kama jiraan. Ma nimanka maanta ka taliya, kuwa yararee la watay, toddobada qof ee la wataa, ma nimanka ka taliyey, ka talinaya airportkii diyaaradihii laydin diiday, ma kuwaasaad u sacabtumi doontaan? Hargeysa Club baad laydin sacabtumaya. War shidaalkii baa laydinka joojiyey, war warshadii baa lagu soo socdaa. Habar Jeclada halkee bay ku talana? Habar Jeclo may dhimatay? Habar Jeclo waxaan ku ogaa ficil iyo awood iyo qaran. Qaranku waxaan leeyahay, war talaha iskugu noqda. Afar qof oo caada qaataa aan waxba tarayn oo awood lahayn oo meel allaala meel ay marayaan aan lahayn oo habeenkiina sacabka loogu yeedhayo ololaya waxaa dhaha lama matalaan. Magaca Habar Jeclana ma matalaan. Habar Jeclo way ka weyn tahay in six lagu qaado go. Waxaan u sheegayaa qoladan madaxweynaha leeyahay, wakhtigaaga ugu dhammaaday madaxweyne, madaxweyne, wakhtigaagi wuu dhammaaday, wuu dhammaaday. Waxaa lagaa sugay inaad Somaliland hore hore magayst, laakiin habeen walba badhoor baad ku shuraysa oo aad ka degaysaa 150-ka, habeen waxaad ka degaysaa Xaara Awr. Dee lagaagama baahanya madaxweyne. Habar Jeclo iyadaa codka ku siisay. Maantana waxaan isbaran doonnaa baarlamaanka, maalintii baarlamaanka Jamhuuriyadda gaadho, maalintaasna farteeda aanu ogaan doonnaa. Maalintaasaan isbarannaa insha Allahu tacaala. Waxaanu lahayna maanta kusaynaa, ama inankaan hakuyeeda waa lagu haya ama inankaan fadha hakuyeeda lagu haya, waxba kama jiraan. Annagaa Habar Jeclo magacooda matala, annagaa codayna. Wasiire ma codeeyay oday, annagaa codayna. Laakiin maalintaasaan iskaa baraynaa, ama ciddaa doontad u yeedho ama odayaal kaxay ama oromayaal kaxay, annagaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo gabagabanayaa midnimada Habar Jeclo waa muqadis. Afar afar halkaa joogna waxba kama ahaan.
Innagoo ah dhallinyaradii Habar Jeclo, waxaan halkan ka caddeynaynaa shirkii lagu baaqayey ee lalahaa Green Plaza ka dhacaya. Waanu tagnay saaka, kaadharka waa kuwa. Markaanu tagnay halkaan, markaanu tagnay, wixii ka qayb galay Habar Jeclo ma ahayn, dad Oromaa bay ahaay. Annagu waa tagnay, kaadharkiina waa ka soo qaadnay. Habar Jeclona ma aha meel Oromo lagu metelo. Haddaanu nahay dhallinyaradii Habar Jeclo, waxaan leenahay magaca Habar Jeclo yaana dilin horta, oo Oromo qado loogu yeedhay yaanan ku dilin. Annagu dhallinyaradii Habar Jeclo haddaanu nahay, Habar Jeclo halkeedii bay taagan tahay, kamana qayb gelayno shirkan marba nin soo wadanayo. Waxaan leenahay dowladdana, nimanka dowladda, madaxweynaha iyo wasiirkana, wakhti shantiinna sano dhammaysta, wakhtigiinnana wuu dhacay. Waxaa inoo ballana maalinta aan farteennu maalintay baarlamaanka gaadho iyo madaxweynaha, maalintaas ayaannu fartayga ku kala qaadanaa. Wasalaamu calaykum.